Rabay Isaaq iyo Hawiye dalka in ma arkaysa xisbiye ay ka noqdaan, wixii oo dhan waxaa weeye meeshaa loogu dhammaynayaa fahniya. Maxnii maadaha dad noo ballaminayaa la yidhi. Saac maxaa kaa qaldan adiga? Afar baarlamaan ka tirsan maa qol gashane aalasha ma joojinay mise ma joojinaysa? Oo sidaa aya aniga ma kaftamaayo. Xasan wuxuu yidhi adinka u madax bannaan, aniga dhegta isoo qabta maalinta aad rabtaan, maalinta aad rabtaan ra'iisul wasaaraha soo qabsada, wasiirka aad rabtaan dhegta soo qabsada, taliyaha aad rabtaan dhegta soo qabsada. Baarlamaanow, shaqadiina idinkaa xor u ah. Wixii Ilaahay baa sharci dejiya, hindisaha sharciga idinkaa iskale. Hadda ma fahmaysa? Laakiin Xasan aa lahaa sagaal wajiilo waay. Hadduu wuxuu ku jiraa siriiqda, siriiqdaan hal mar ka baxuu isleeya moogta. Wallaahi bilaahi tallaahi cabaad bay ka keeneen Xasan Sheekh Maxamuud. Wax weyn baa macnihii ku dhacay, dubo weynaa ku dhacay. Wuxuu yidhi allahay ka all baarlamaan aniga ma ahi, shaqana kuma lihi, ani sharci ilaaliyaan ahay, madaxweyneyaan ahay, xukuumad iyo baarlamaaniga inaan dhex galo iyo macnihii sharci ilaalin shaqo kuma lihi. Aniga xafiiskaygii shaqadiisu way caddahay, shaqadaydaan qabsanaa wuu yidhi. Ma qabsanaya? Haa, okay, soo daadiyaa la yidhi. Marka lacagta la dhiibaayana tii laga soo saaray waaye bangiga. Markaasaa waxaa lagu leeyahay Koofi iyo kuwaasaa musuq maasuq galayoo waxaa weeye waa lagula xisaabtamaya. Ilaahay baan idinku dhaarinay, lacagtii qaranka Soomaaliyeed in kaasada la soo saaro, laga soo saaro oo xildhibaanada lagu laaluusho, taasi ma waanay musuq maasuq ahayn? Soomaaliye 4 milyan, 5 milyan oo macnihii dhiman 150 miya adiga 5 milyan, adiga 5 milyan oo waxyar dhimana laga soo saaray koontada saaka. Shantii milyan oo waxyar ka dhiman hadda markaan lifeka soo gelaayay xildhibaanada saf iyagoo ku jiraan ogaa. Qaar lacagaha waa la siiyey, qaarna waxaa weeye hadday saf ugu jireen. Lacagahana shuruudahaasi ayay ku qaadanayaan. Ani waxaan kuu sheegaayo macni nin jeclaysi maaha, way ila tahay maaha. Waxaan kuu sheegaayo waa waxaan xogogaal u ahay waay, oo hadda macnihii aan madaxtooyada dhex taaganahay. Xalay laba indhood qof isa saaray oo madaxtooye jiraa ma jiro oo joogay ma jiro. Maca Xasan Sheekh Maxamuud, maca Sacdiya, maca Abshirow, maca Waarikow, maca ma arkaysa macnihii Aadan Madoobe, qof xalay seexday iyo Cabdi Xaashi Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa ma jirin. Waagaa ugu barya, waaga sidii ari isbursanayo oo kale. Marka horta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu maanta garkiisii ku ooyey, Aadan Madoobana jilbihiisaa lagu ooyey, afmayna waa lagaga hadashiiyey Xasan isagoon laga dalbanin, barida ayaa dhulka loogu dhiftay. Waarikow baa maantay wuxuu yidhi anigana mooshin baan keenayaa oo Aadan Madoobe aan ka keenayaa. Xasanaa canaantay, warniyow adiga macnihii saan kuu difaacayna annagaa khatar galnay baa la yidhi. Markaasaa leedahay Aadan Madoobaa mooshin ka keenaya miya? Hana Baxraynuu yidhi niyow sheekadaa wadid wax shaqaynaya maan. Mooshinkii Waarikow uu keenayna muxuu ku dhammaaday? Xildhibaanada already waxay dhaheen annaga guddoomiyahena waxaan rabnay inuu nala safto, saasaan mooshin uga keennay, waa ka noqonnay. Annaga waxaa weeye xukuumaddan mooshin ka wadnaa, xukuumaddan mooshin ka wadnaa. Waxaa loo socdaa Xasan Sheekh Maxamuud. 240 xildhibaan kuwa qarsan marka laga reebo ayaa go'aan gaaray. Aadan Madoobe xalay laba jeer ay kulmeen Cabdi Xaashi. Labada gol hadday kulmaayaan macnaheedu waa maxay? Ma aha Xamse looma socdo, ra'iisul wasaare keliya looma socdo. Ilaan madaxweynaha marka la ridaayo labada golaa loo baahan yahay. Guddoonka baarlamanka iyo ra'iisul wasaarahana hal golaa ridi kara, laakiin tiraday isdheer yihiin. Ra'iisul wasaaraha 139 ku dhacaa, halka guddoonka baarlamanka 185 ay doorato ugu yaraan laguna ridi karo. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha isku title ah, waxay ku kala duwan yihiin keliya aqallada, aqalladay ku kala duwan yihiin. Yacni madaxweynaha marka la ridaayo labada aqalaa loo baahan yahay iyo marka la dooranaayo, halka guddoonka baarlamanka marka la dooranaayo ama la ridaayo hal aqal keliya loo baahan yahay, waayo aqalka labaad guddoomiye kale uu leeyahay. Marka walaalayaal, macnihii waxaan rabay inaan updatekaasi idin siiyo oo aan idinla wadaago sheekada. Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damujidiid waa la burburiyey. Sir kaleaan kuugu daraa marka haddana. Cabdicasiis Lafta Gareen hadda xagguu joogaa? Madaxweynaha Mayland Cabdicasiis Lafta Gareen Adhisababuu joogay xalay sooma, inuu soo galaal rabay caawa ama berri ama maanta. Siciid Cabdulaahi Deni xagguu joogaa isagana?
Hubiya, Addis Ababuu joogaa ogaalkaygii. Haddaan hadda ma arkaysaa wax isbeddelin. Safiirkii Qatarna Addis Ababuu joogaa Soomaaliya. Addis Ababana Abi baa joogay. Iyagana waxbay soo karkarinayaan. Ani markaan ku leeyahay xukuumaddan la dhaafi maayo, Xasan hadduu badbaado xataa xukuumaddan mid la dhaafayo uma eka. Isku shaandhayn horta ma arkaysa diyaaray naga tahay, waxaasi xataa ku badbaadi maayaan aan ku dhahay. Ani say ila tahay waay. Ha, intaan akhrinay maamulka Allah wata, iyagana Addis Ababay joogaan. Etoobiyaankiina raacii ugu dambeeyey Baydhabay soo galeen saacadihii ugu dambeeyey. Laba raacaa soo horraysay, qashin oo kale usa taangiyadooda iyagoo qulqulaya. Qulqulku waa layaa beebayaashooda. Meeshaasi waxbaa ka soo socda, ani ma ogi waxa soo socda. Qadaraa kuu soo hadhay. Qadar iyaduna 25 milyan oo dollarka Maraykanka ay miiska hadda soo saartay maanta, today. Qadar waa nabad iyo nolol ayay taageertaa iyada. Waa Fahad Yaasiin iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyo xataa ku dar ninka la yidhaahdo ma arkayse Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo waa iyagu Qadar waay 100%. Inkastoo hadda Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo yacni Deni iyo ma arkayse Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo ay wada socdaan iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay hal doon saaran yihiin, haddana Qadar waxaa weeye dadkaasaa si gaara ay saaxiibo u yihiin. 25-taasi milyan maxay miiska u soo saartay? Waxay tidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa meesha looga saaro. Kaftan mania, not show. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii ha laga tuuro meesha. Waa $25 million maantay miiska soo saartay. Marka sababta aan ku leeyahay waxaa weeye, war Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii uu difaacayo, lacag kasta oo uu dhiibo laga hari maayo. Lacagta waa qaadasho. Haddii isaga la daayana xukuumaddan la dayn maayo markaan ku leeyahay. Waayo ra'iisul wasaaraha rididiisii Siciid Cabdulaahi Deni baa rabaa in la rido ra'iisul wasaaraha nafsadiisii. Kursigaasi Majeerteen baa u baahan see weeye. Dagaalkii aan la galay Farmaajo natiijadiisii ra'iisul wasaarnimay ahayduu yidhi ama madaxweyne soo maahan, heshiiska saasuu ahaa. Arrinta Imaaraadka macnay u kala dab qaaday daraadaan kuu sheegaya. Marka macnihii arrinta hadhahadha waaye. Marka Siciid baashaan way isku raran tahay. 25 milyan miiska hadda Qadar way soo saartay soo maan. 25-taasi milyan maxaa intaas sii dheer? Waxaa intaas sii dheer haddii xildhibaanadan toban toban kun, boqol boqol kun, wixii raba la siiya xataa oo xukuumaddan daaya la yidhaahdo, xukuumadda isku shaandhaynaa la samaynaya la yidhaahdo, xataa meeshaan waxaa taagan ma arkaysa macnihii Siciid Cabdulaahi Deni iyo dowladda Puntland oo taagan waariko waa in la rido iyadana. Haddii isbeddelka lagu qanciyo kuwa kale, hadda Puntlandna waxay taagan tahay annaga ninkaan nama matelo, Daarood aa ku dheggan. Kow, Xasan Sheekh Maxamuudna waxaaba la dagaashan Qadar iyo waxaasoo dhan baa la dagaashan in meesha laga saaray rabaan iyagana. Ninkan waa la garan waaye. Waay ani marka waxaan soo xasuusanayaa hadal uu sheegay Fahad Yaasiin, taliyii hore ee NISA. Hadalkaasi muxuu ahaa marka? Fahad Yaasiin waxaad ogtihiin qoraal inuu soo saaray mar dhexdaasa, qormo dheer oo aniga nafsadaydii aan akhriyey, life aan ka akhriyey. Qormadaasi waxaa ku jirtay bye bye, hadal u dhigma. Ha, ninka baariga ahow, baari iska sii ahaw inta lagaaga imaanayo meydkaaga la jiidaayo camal. Ha, yacni Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in lagu soo maqan yahay Fahad Yaasiinaa kuu sheegay, qormadaasuu kugu sheegay isaga. Anna waxaan kuugu duceeyey markuu lahaa baarinimadaasaan kuugu duceeyey markuu lahaa yaa inta macnihi wakhtigaa kuugu dhiman inaad ku dhammaysatid. Yacni markaasuu kuu sheegay in lagu soo maqan yahay. Kow, Xamse Cabdi Barre reerkiisa way diideen, Soomaali way diidday, xukuumaddii waxaa weeye xataa Damujadiidaa diidan hadda qaar ka mid ah. Abshir Bukhaari sow Saleebaan maaha? Haadhe, xukuumadda soo kuma jiro, hala tuuruu leeyahay, nama anfacaya annaga waarikow. Abshir Bukhaariya wuxuu leeyahay hala tuuro. Cayraa difaacaya cayrkii waxaa weeye macnihii iyaguna Sacdii Saleebaana u heshiiyey, dhexday ka baxeen, Baraawana waa laga soo toogtay. Marka walaalayaal, bahashu meel culus bay maraysaa.
Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud sanad kadib dhaqaale ma hayso, dad ma hayso, taageero ma hayso, xataa Hawiyii bay isku dirtay, qabiilaadkay isku dirtay. Maantay Cayr baa ugu dambeeyey oo difaacayey, iyagana way ka hor yimaadeen. Wax ay haysaba aniga ma garanayo. Xukuumaddan waxay hayso aniga garan maayo. Finito la musica, finito la musica. Ey baa lu geliyey. Haa, waana ku faraxsanaa aniga, because shaqadii aan qabanaynay ayaa mira dhashay. Annaga shaqaan hayna moogta meesha ma arkaysa, kuma ciyaarayn annaga warbixinno taabanaya nimankan xaqiiqadoodaan soo bandhigayna moogta, fahmaysaa? Ha, way mira dhashay aan ku dhahay, wallaahi bilaahi tallaahi. Ah, waxaa la ii sheegaya xaaska Xasan Sheekh Maxamuud oo dhahaysa, ma arkaysa, oo dhahaysa war ninkan macallinka lugay la leeyahay iyo Gaylan Media mid ay dhahaan iyo Ayuub miya, nimankan waa ka harsan weynay. Macnihii haddii xataa macnihii ma la qaarajin waayo xataa way ka yeeraysa haddaan heshiis lala geli karin. Xasan Sheekh Maxamuud kuwa Kanada jooga oo macnihii koorsooyin loo soo dirdiro oo macnihii waddamadan islaamka yimaada oo sirdoonno ah ayuu dhaqaale siiyey. Lacagtii dalkoo dhan kuwa social media ka hadlaya lagu dilaa la leeyahay. Tabarta marka meeshay dhigtay Addisababana waxbaa ka soo socda biidni illaahi baari, ma lagu khasaari doono. Xasan Sheekh Maxamuud baridaa dhulka loogu dhuftay. Sheekh Cabdulqaadir weynaan kastuu weeye, abtigiisaa ka weyn baa la yidhi. Soomaalida marka waxaan u sheegi lahaa, hadday idin gol joogtaa qabyaaladda intaad iska daysaan, qabyaalad intaad iska daysaan, qabiilka waa aqoonsi, waa identity, ceeb ma ahan. Soomaaliyay, dalkiinna u tashada. Beentii iyo brobagandadii laydiin sheegaayey waad aragteen. Macnihii qabyaalad bay nimankan ku soo fuuleen. Yaa Hawiyow, yaa Hawiyow, yaa Irireey, yaa ururow, saasay ku soo fuuleen. Been bay ummadda u sheegeen. Iyagaana dadka laynayey, hoobiyaasha iyagaa ridaayey, iyagaa Farmaajo nafsadiisa ku been abuurtay. Aniga Farmaajo mucaarad baan ku, laakiin aniga mucaaradnimadaydu way toosnayd oo qof baa iga xirnaa, qalad iyo sax wuxuu ku xirnaadaba aan u doodaayey. Laakiin iyagu been cad hadda way kala baxsanayaan. Alcadaala iyo tiimkaas kulli hadday kala ordaayaan. Mar haddii xukuumadda fiiriya, mar haddii xukuumadda la rido, nimankan ma ogtahay xasaanad ma hayaan inta badan qaarkood. Qofka markuu xildhibaan yahay wuu badbaadi karaa, laakiin hadduusan xildhibaan ahayn oo wasiir uu yahay ama wasiiru dawle ama agaasimo uu jagada laga qaado, dee xasaanad ma hayo, meeshii la arkaa lagu katiinadaynaya. Okay, wasaaradahana waxaa lagu bedelayaa dadkii shalay ay ciilka u qabeen maano, dadkii shalay ciilka isu qabeen, dadkii shalay ay ciilka isu qabeen ayaa ma arkaysa macnihii lagu bedelayaa, soo ma ogid? Marka si kasto ay ahaataba waan idin macsalaamaynaa insha Allah. Xasan Sheekh Maxamuud baridaa dhulka loogu dhuftay, dhuxdhuxna laguma soo jiidi karo buur dhadhaabaa dhulna ka culus dhul. Wax hees lagu dhaqiya dhaanis gabareed shabeelaa i kore ma dhuusin, been bay ahayd. Aadan Madoobe ayaa dhegta i qabtay iyo baarlamaankiisii. Waxaa weeye ma aanan oynin, been bay ahayd. Marka tacsida Villa Soomaaliya taalla iyo dhafarkii xalay, buyuqbaayuqa, macnihii rafaadka ka muuqda, rifanka iyo lisanka uu ku dhacay Sheekh Xasan Jimcaale iyo tiimkiisii, la yaab bay lahayd. Marka waa idin salaamaynaa. Soomaaliya way guulaysan doontaa. In yar qabyaaladda keliya aan iska dayno. Waxaa weeye haddaan aniga khaldanahay kula dhashay qabo, haddii walaashaa kula dhalatay ay qaldan tahay, ummadda ay ku gafayso, islaamka ay ku gafayso, qabo. Intaas keliya haddaan samayno, Soomaaliyay, wallaahi waa guulaysanaynaa. Adduunyadana waan aragnay, dal dalkeena ka hodansan ma jiro. Barwaaqada dhex taalla iyo baddaasi noloshaba haddaan fahmnay. Marka dalkeenna gaarsiismuu leeyahay, rajuu leeyahay. Odayaasha hadday khaldameen, dhallinyaroy, macnihii adduunku waa maalmo kooban. Dalkeenna waxaa weeye aan u dad noqonno. Qabiil aniga Raxaweyn inaan ahay shaki ma kaaga jiro, adi Hawiye inaad tahay ama Daarood ama Dir ama Danwadaag shaki igama jiro. Qabiilka waan isku aqoonsannaa, waana isku guursannaa, ilma abti, ilma eedda, macnihii si kasta wax walbaan isku nahay. Qabiilkaaga ahaw, dowladda ha noogu dhisnaato. Qof iyo cod baa loo gudbi doonaa, qof walba deegaanka isagaa xukumi doona, looguma tegi doono sidaan ogahay. Laakiin qabyaaladda kan dalka burburinaaya, Kan baallooyinka fujinaaya, kan ma arkaysa macnihii dalka khatar ku haya, hadduu kula dhashayna gacanta qabo, anna gacanta aan qabto, macnihii isdulminta aan dayno, dalkeenna aan ka naqaysanno. Tuugada akawnada furatay ee ma arkaysa intay qabyaalad iyo qabiil durbaan noo tumaan, na laayaan, macnihii meelo kale carruurtooda intay geystaan ku raaxaysanaya, aan iska qabanno. Isniin wanaagsan. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yara, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Waxaan rabaa si gaar ah inaan meeshaan uga faa'iidaysto dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee waddaniyadda ka shaqeeya, samafalka ka shaqeeya, oo macnihii dal iyo dibad jooga. Waxaa weeye waan hambalyaynaynaa oo ay ka midka yihiin sida ma arkaysa macnihii Nadiifo Qaran oo kale, sida Xaliimo Jaylaani oo kale, sida ma arkaysa macnihii gabar la yidhahdo Fartuun Ibraahin oo kale, sida ma arkaysa macnihii Fartuun Malaaq oo kale. Gabdhaha iyaguna waxaa weeye madaxa aan saarno. Wiil mar walba ma arkaysa macnihii waa wiil, laakiin gabadhu waxaa weeye maadaama nus ay tahay, na dhashay, nala dhalatay, gabdhahana aan dhiiri gelino oo macnihii waddaniyadda dabka gabdho ay shidaan ma damo. Macnihii haddii nabad la rabana way horseedi karaan, way alalaasaan, way guubaabiyaan. Marka gabdhaheenna waxaa weeye aan ixtiraam u muujinno, hadday khaldamaan aan saxno, aan dhiiri gelino, wanaagga aan ku dhiirigelino sida rasuulka uu yidhi. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waxaan idin leenahay Fardowsa.